Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, Ramadaan Kariim. Waxaanu idin wadaa maanta qaybtii saddexaad ee qisadeeni inoo socotay, taa oo ahayd mid la yaab badan. Haddaba sidii aan ku dhahay muuqaalkii hore camal, haddii aadan soo daawan labadii qiso ee ka horeeyey, mana la qabsan kartid. Dib u laabo muuqaalka intaa boslaadid, tag qaybta description-ka, kadab halkaa ku dhufto midda koowaad, kii labaad soo daabo, muuqaalkan usoo laabo. Aynu gudagalno qisadeena maanta, ee hanoo sii wada Asiil qisadeena meesha inoo maraysay. Qaybtii labaad ee qisadeena ayaa waxa ay inoo joogtay kadib markii aabihii dilaaga ahaa ee dhalay Asiil uu duugay wiilkii Maxamed ahaa. Waxa uu kasoo dhaqaajiyey halkii uu ku duugay, kadib waxa uu soo aaday albaabkii qaybtii dambe ku yaalay, isagoo halkaa kasoo baxay. Sidii horey aan usoo sheegnayna soo xirtay albaabkii. Kadib waxa uu ka baxay albaabka banaanka ee guriga. Kadib gabadhii Asiil ahayd oo xilligaa ku jirtay qolkeeda waa ay soo carartay, waxayna soo aaday dhanka iyo daaradda, iyadoo kaga sii gudubtay qolka saalada. Kadib waxay furtay daaqadda si ay ugala socoto waxa uu sameynaya aabaheed. Kadib aabaheed sidii uu u socday waxa uu galay gurigii oo dadka ka soo raafay uu ka dhameeyay ee dariska ay ahaayeen. Kadib waxay xoogaa yar kadib aragtay aabihii dhalay Maxamed oo gaarigiisa soo wato una soo socda gurigiisa, balse waxay isdhahday waxaa laga yaabaa inuu dilo. Waxay kasoo degtay daaqadda, waxayna usoo carartay dhankiisa. Kadib waxay u sheegtay wax waliba, iyadoo ku dhahday adeer ha galin gurigan, aabihii ayaa ku jiro. Kadib markay intaa ku dhahdayna iyada dib ayay usoo carartay, iyadoo usoo laabatay guriga. Kadib odaygii waa uu shakiyey waxa uu dhahay uuna samey waayey. Kadib gabadhii Asiil lahayd waxay soo gashay guriga, iyadoo dib u aaday daaqadda si u eegato waxa uu samayn doono odayga. Kadib odaygii warkeedii markuu ka labalabeeyey waxa uu iska galay guriga. Bal aynu sheekada u bedelno qaab iyada iskaga hadlaysay gabadhii Asiil lahayd, maadaama aan idin dhihi karin maanta oo dhami sidaas ayay samaysay. Gabadhii Asiil lahayd waxa ay bilowday inay sheekada noo sii wado. Waxaan isdhahay ayay tidhi, bal ma fahmin miya waxaan ku dhahay oo aan u sheegay? Waxaa laga yaabaa isagana inuu dilo aabahay. Tani waa mid la yaab leh oo murugada inoo sii dheeraan doonto. Laakiinse waxaar kadib waxaan maqlay garaacad lasoo garaacayo albaabka. Aad ayaan u argagaxay. Waxaan isdhahay maxay tahay sababtu? Ma wuxuu ku arkaya markaad la hadlaysay odayga? Balse waxaan fiiriyey waxyar kadib dhanka albaabka, waxaan arkayba hooyadii oo soo galayso guriga. Kadib waan farxay oo dhankeedii ayaan usoo cararay, hab ayaan siiyey. Kadib hooyadii wejigayga ayaa fiirisay. Gabadheydii maxaa kugu dhacay ayay ugu dhahday. Anigoo waxba kale u dhihin ayaan ku dhahay, hooya waxaan ku hayaa qiso aad iyo aad u argagax badan, laakiin anigu waan cabsanayaa. Hooyo waxay ugu dhahday waxaad ii kaadi, dharkaan iska bedelaya, waan nasanayaa, kadib hadhowti ii sheeg qisada. Kadib waxaan ku dhahay anigoo cabsanayo, haye haye waa kuu sheegayaa ee waan ku sugayaa, isoo bobsi hooyo. Kadib hooyadii waa ay soo dhaqaaqday iyadoo aaday qolkeedii. Kadib waxay bilowday inay xoogaa yar soo qabaysato, kadib dharkeeda iska bedeshay. Laakiin intaysan iisoo laabanin waxay iska aaday qolkeedii hurdada oo halka ayayba jiifatay. Laakiinse ani waxaan iska fadhiyay qolkii fadhiga, maadaama aan sugay inay soo kacdo iyada. Xoogaa waqtigii ayaan ku caajisay oo hooyo waa ay soo kici weysay. Kadib markii waqtigii u dheeraaday waxaan iska aaday anigana qolkeygii, halka ayaana jiiftay. Laakiinse waxaan weli ka cabsanaya oo aan la argagaxsanahay ayaa ah in aabahay u arko anigoo u sheegaya hooyadeeda, kadibna oo labadeennaba naga takhaluso aabahay. Laakiinse xoogaa yar kadib waxaan aaday dhankayo daaqadda anigoo fiirinayo waxaa ka socda guriga dariska aynu nahay. Ma aabihii ayaa nolosha lagu qabtay, misna asiga ayaaba dilay aabihii dhalay Maxamed? Waan iskaga soo laabtay xoogaa yar markaan meesha daaqadda aan fiiriyay waxbaan arki waayey, anigoo dib usoo laabtay sariirteedii, maadaama hooyo aysan weli soo kicin, wax kalena aanay meesha ku hayna aysan jirin. Daqiiqado markaan sii jiifay sariirta waxaan maqlay in wax la qodqodayo oo kale. Waxaan isdhahay yay tahay cidda soo gashay, kadibna qodaysa meeshaan gadaale. Waxyar kadib waxaan ku fekeray in aabba uu dilay ninkii aa dhalay Maxamed aabihiis ahaa ee dariskeena ahaa, maadaama haddana waxaan isdhahay haddaad aad u digtay lagama yaabo miya inuu badbaado. Haddana waxaa isdhahay waa uu galay gurigii, wax kasta ayaa dhici karo. Kadib waxaan si tartiiba usoo taataagsaday anoo soo aaday dhanka iyo meeshii oo gadaale ahayd ee ku yaalay albaabka si aan u fiiriyo waxa ka dhacay. Kadib si dhuumasho ah ama si qoraansi ah ayaa madaxa meesha uga dhiibtay anigoo fiirinayo, balse waxaa meesha yaalaba aabihii dhalay Maxamed oo asigoo dhan wada dhiig ah oo god loo qaday weliba. Waxaan isweydiiyey aaway aabbaha, maxay tahay ninkan qofka keenay meeshan, yuu yahay asiga cida kusoo turtay halkan? Kadib waxaan isdhahay sheekadan waa sheeko la yaab leh. Kadib anigoo raba inaan iska laabto zaa'idna aan u naxsanahay ayaa hal mar waxaa garabkayga taabtay waxaan garanaynin, balse markaan fiiriyeyba waa aabahay. Naxdin darteeda hal mar ayaan qaylo ku dhufan gaaray, balse gacantiisa ayuu afka iga saaray. Kadib intuu si argagaxlay indhahayga u fiiriyay ayuu igu dhahay, gacantayda afkaaga waa ka qaadayaa, balse haddii aad isku dayid inaad hal eray ama hal kalena ka soo bixisid, ogow adina geeskooda ayaan kugu duugi doonaa. Intuu geesaha hal mar fiiriyay ayuu igu dhahay, ma ogid miyaa inaan wax walba ogahay? Maadaama aad rabto inaad hooyada wax waliba u sheegtid, xilli kastana aad tahay qof aniga i daba joogo, ogow gabar yahay, haddii aad isku dayid erayadaas sidoo idil, hadda waan kuu turay oo keliya. Markaas ma noqonayso qofka keliya aad dilayo adiga, xitaa hooyada waan ku dari doonaa oo geeskooda ayaan idin jiifin doonaa, ogaada. Taasna waa mid adiga aan kugu digayo adiga gabar yahay. Soo aad qolkaaga oo seexa meeshaas, halkaasaa kuu noqoto hooy iyo meel aad ku baashashid oo keliya.
Kadib intaan wadnaha farta saaray ayaa anigoo luudluudaya waxaan iska galay qolkaygii. Kadibna sariirtayda ayaan isku tuuray anigoo naxsan oynayana. Kadib waxaan isku duugay go'aygii. Xoogaa yar ayaa hurdo iga timid, laakiinse waxyar kadib waxaan ka war helay hooyadii ay ugu dheheyso, "Asiilay, Asiilay, ka kac, aabay waxaad ii sheegi rabtay. Xoogaa yar waan kugu soo dahay, iga raalli noqo gabadheydiyay." Kadib waan soo fadhiistay anigoo raba inaan u sheego wax alaaliya wixii dhacay ee qisada halka ay kasoo bilaabatay. Hal mar waxaan daaqada ka arkay aabahayga oo madaxa meesha kasoo taagayo, anigana zaa'id ii fiirinayo. Balse markaan kaaga darane waxaan soo xasuustay hadalladiisii. Xitaa markaan wejigiisa bas ima uusan tusanine, wuxuu la soo baxay mindi isagoo kaliya i tusay. Kadib intaan aad u argagaxay ayaan hooyadii habsiyey. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, wax qisa ah ma jirto, laakiin waa isku adinayaa qisada qaabkay ahayd. Waxaan kuu sheegayaa markaan qadiyo rabno oo aan jikada joogno, hooyo." Kadib hooyadii intay igu fiirisay ay igu dhahday, "Wax waliba oo maskaxdaada ku jiro ogaaw, waa wax aad iyo aad khiyaali u ah, aabbahaaga ma joogo ogaaw," ayayna hooyaday ii saraacisay. Balse aniga waxaan ku dhahay, "Hooyo, aabe goormuu imaan doonaa? Oo aad iyo aad ayuu usoo dahaye." Kadib hooyo waxay igu dhahday, "Aabbaha waxuu imaan doonaa 3 maalin kadib, kaliya iska sug, aad iyo aad ayaad ugu xista waan ogahay aniga." Kadib markaas waxay ugu soo dhacday fikrad. Waxaan is dhahay, "Okay, 3 maalin kadib ayuu wuxuu istusin doonaa hooyo, isagoo iska dhigi doona qof caadi ah oo ka imaaday shaqo. Kadibna wuxuu noqon doonaa qof gurigeena imaada sida waagi horena samayn jira sameeyo. Balse markaas waxaan u haystaa jaanis taw aan ugu dacweeya booliska, maadaama aan haya siro badan oo fara badan, laakiinse aan ugu horeyn iska xaliyo sheekadan." Kadib waxaa hooyadii u baxday dhanka iyo jikada, iyadoo iska gashay diyaarintii cuntada. Aniguna waxaan iska sii fadhiyey halkayga, waan xoogaa kusii fikirayay. Kadib xoogaa markii aan meesha fadhiyey, waan iska soo dhaqaajiyay anigoo soo aaday dhanka jikada. Waxaan isdhahay, "Hadda waa uu baxay, waa inaad ka dabageysaa xogta qisada hooyada." Hooya markii xoogaa cuntada diyaarinaysay, anigana aan fadhiyo miiskii cuntada lagu keeni jiray, ayaan hal mar geesaha fiiriyey. Waxaan arkay inuusan asiga joogin. Si tartiib ayaan usoo taagtaagsaday. Hooyo aan u imaaday, waxaan ku dhahay, "Hooyo, aan hadda kaaga dhawaa qisadii." Kadib hooyo waxay ugu dhahday, "Dhiga aan ku maqlo waan leeyahay ee bilaaw." Kadib markii aan hal mar afka kala qaadi rabay, ayaan isheeda waxay ku dhacday dhanka yeridda. Isla yaable waxaa meesha taagan baa aabahay oo soo fiirinaya wejigiisa. Kadibna waxa uu gacanta ku haystaa midida, isagoo keliya aan hadlaynin, ii ruuxaya indhaha. Anigoona weliba iloobay waxaan u sheegi rabay hooyaday. Markaas ayay hooyo intay iyadoo wax gargaraacaysay soo fiirisay ay ugu dhahday, "Maad ii wadid sheekada, waad ii sheegtid." Kadib waxaan ugu marmarsiyoodo hooyo ayaan siraadsaday, waxaana ku dhahay, "Wax yar ayaa iga dhumay qisada, waxaan kuu sheegi doonaa marka aan seexa rabno." Kadibna hooyaday waxay igu dhahday, "Cunugyahay waa wareersantahe, bal aynu aragno markaan seexa rabnana." Kadib intaan hooyadii kasoo dhaqaajiyey anigoo iska luudluudayo ayaan waxaan soo aaday dhanka iyo qolkaygii. Markii aan iridda soo galay qolkaygii oo aan rabay inaan xirto, waxaaba hal mar meesha sariirta geeskayga taaganba aabahay. Wadnaha ayaaba istaaga gaaray. Waxa kaliya igu soo dhacayna waxay ahayd, "Waa lagu qali doonaa maantana ayaa nolosha kugu dambeyso." Kadib intuu ii soo fiiriyey si weliba aad u malaysid inuu idili rabo ayuu ugu dhahay, "Waxaad isku dayaysaa soo ma aha inaad wax waliba u sheegtid hooyada? Ogaaw, haddii aad isku daydid hal kalama maxla yar inaad u sheegto hooyada, waxaad noqon doontaa mid la kala saaray gacmaheeda iyo qoorteeda iyo jirkeeda." Kadib markuu intaas dhahay ayaan waxaan sameeyey inaan kusoo booda ayaan ku dhahay, "Maya, maya, ma sameynayo, kaliya ha idilin." Ima uusan jawaabin. Intuu iska kay fujiyey ayuu wuxuu ka baxay iridda. Kadibna waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Kaliya waxaan rabaa inaan iska sugo xilliga aan jaanis ku heli doono iyo xilliga uu iclaamin doono inuu yimaaday guriga iyo waxa markaa dhici doono. Balse anigu waxaan doonayaa markaan jaanis ku helo oo ah in markii hooyada suuqiya aan u raaco oo kale inaan u sheego, ama haddii markuu is iclaamiyo aan boolisku u sheego. Haddaba daawade, qisadan halkan ayay qaybteeda saddexaad kusoo idlaatay. Haddii aad rabto qaybta dhammaadka ee layaabka wax waliba aan fariida ay ku sugan tahay, waa qaybta ugu dambeyso aynu beri soo gelin doono insha Allah. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo, isma dhaafno. Ramadaan kariim.